في مجلس العلم روح في تنعمها، كالطير رفت بعذب الآي والعبر. هنا النعيم وليس النفس نتبعها هوى فتهوي بنا في كل منحدر.
لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما. أما بعد، walaalayaal, Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu inoogu dhaartay, welibana 11 jeer uu ku dhaartay, qofka waxa weeye naftiisa tahira, nadiifiya, ee naftiisa ilaaliya, ee naftiisa kobciya, wixii xumaanana ka fogeeya, wixii wanaagana ku kobciya naftiisa. Alle subxaanahu wa tacaala 11 dhaar intuu ku dhaartay ayaa waxa uu ku dhaartay qofkaasi inuu liibaanay. Qofka naftiisa liiday ee xumaanta waxa weeye dhex dabaashay, ka noocaasina inuu khasaaray oo uu hoogay buu Alle subxaanahu wa tacaala ku dhaaranaya. Allana subxaanahu wa tacaala wuxuu xaq u leeyahy khalqigiisa wuxuu doonaa inuu ku dhaarto. Suuratu Shamsi waduxaaha lafdhabar waxa u ah oo suuraddu ay ka hadlaysaa dhammaanteed, waxa weeye macnaheedu isugu soo biyo shubanaya nafta waxa weeye in la kobciyo, wanaagga lagu kobciyo, waxa nafta liidaya iyo macaasida iyo dunuubtana laga ilaaliyo. Taasaa suuradda lagu bilaabay oo Alla subxaanahu wa tacaala taa uu ku dhaaranay. Waxaana lagu soo gabagabeeyey dadka naftooda macaasida ku baabi'iyey ee xumaaday ee jidka Alle subxaanahu wa tacaala ka leexday, hoogga iyo halaagga u yaalla ayuu Alle subxaanahu wa tacaala suuradda ku soo gabagabeeyey. Fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha walaa yakhaafu cuqbaaha. Waxaynu ka hadlaynay xilligan la joogo sida aynu ugu baahannahay nafteenna inaynu ka shaqayno. Markaynu cuntada ka hadlayno, maxaynu cuntada u cunaynaa? Waxaynu u cunaynaa nafteenna inaynu kobcinno, inaynu awood yeelanno, inaynu waxa weeye caafimaad helno. Sidaasaynu u qadaynaynaa, u quraacanaynaa, u cashaynaynaa, sida jidhkeennu ugu kobcayo, ugu caafimaadayo cuntada aynu cunayno, oo qofku welibana uu danaynayo cuntada uu ka helayo, danihiisa uu ka helayo, cuntada qaarna uu isaga daynayo dhibaatada ka soo gaadhaysa. Gaastari baan qabaa, cuntadaa ma cuno. Xanuunkaasaan qabaa, cuntadaa ma cuno. Ka noocaasa waa la ii diiday. Uu qofku u danaynayo jidhkiisa iyo wixii u dana ayaa waxaa loo baahan yahay qalbigana in loo ilaaliyo. Qalbiga waxyaabaa kobciya, waxyaabaha xanuunna ku reeba, waxyaabaha qalbiga dila, waxyaabaha qalbiga xanuunna ku keena. Qalbibaa nool, qalbibaa daciifa, qalbibaa mayita, qalbibaa mariida. Waxyaabahaasoo dhan waxaa keenaya qofku sida uu naftiisa iyo qalbigiisa uga shaqeeyo. Marka nafta laga shaqaynayo, laba mid baa looga shaqaynaya. Horta wixii xun in la yska baabiyo, la yska nadiifiyo, dabeecadaha xunxun iyo dhaqamada aan wanaagsanayn iyo waxyaabaha qalbiga dega ee kuu diidaya Alle subxaanahu wa tacaala waddadiisa inaad ku toosnaato, jannadiisa inaad gaadho, Alla jacaylkiisa inaad haleesho. Waxaa kuu diidaya inaad iska ilaaliso, haddii ay tahay xaasidnimada, haddii ay tahay isla weyniga, haddii ay tahay muslimka la yasayo iyo waxyaabaha la midkaa, qalbiga in laga safeeyo. Nabiguna waa sheegay calayhi salaatu wasalaam, muslimiinta waxaa ugu qiimo badan ka runta sheega, qalbigiisuna uu saafiga yahay, uu saafiga ka yahay cuqdadda iyo xaasidnimada iyo nacaybka iyo dembiga iyo xumaanta qalbiga uu ku hayo. Qalbiga haddii la safeeyo, isagaa keenaya acmaashaadu inay wanaagsanaato. Walaalayaal, qalbiga waxyaabaha lagu kobciya, waxyaabaha lagu kobciyo waxaa kow ka ah Alle subxaanahu wa tacaala cibaadada in loo keli yeelo, quluubteennu Alle subxaanahu wa tacaala inay ku xidhnaato. Waxaynu samaynayna Ilaahay in loo keli yeelo, inaan bini aadan laysku tusin, laysku maqashin, loogu dhowaan.
Ee waxa looga jeedaa ay tahay Alle subxaanahu wa tacaala. Qadiyadda labaad, waajibaadka iyo cibaadooyinka la gudanayo, iyagana waxaa laga faa'iidaya taskiya laga faa'iidaya. Alle subxaanahu wa tacaala salaaddii buu inoo sheegay: qad aflaxa man tazakka, qofka naftiisa tahiray waa liibaanay. Wadakara sma rabbihi fasalla, Ilaahayna xusay kadibna tukaday. Xuska Alle subxaanahu wa tacaala la xusayo iyo salaada la tukanayo waxaa laga helayaa taskiya laga helaya. Ina asalaata tanha can alfaxshaa'i waalmunkar waladikru llahi akbar. Salaadda waxyaabaha laga dheefaya waxaa ka mida inay xumaanta kuu diidayso, waa takhliya. Waxay kuu diidaysaa wixii xumayd bay kaa madhnaysiinaysaa oo ay kaa joojinaysaa. Waladikru llahi akbar. Salaadda waxaa kaloo laga faa'iidaa Alle subxaanahu wa tacaala in lagu xuso. Xusidda Ilaahay salaada lagu xusayaa ka weyn inay xumaanta kuu diiddo. Yacni labada faa'iido waxaa sii weyn Alle subxaanahu wa tacaala in lagu xuso. Waxaa laga hadlay zakadii baa laga hadlay, salaaddii baa laga hadlay, waxaa la tilmaamay dunuubta inay kaa maydhayso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, haddii mid ka mida gurigiisa hortiisa webi uu ku yaallo oo maalintii 5 jeer uu ku maydhanayo, wasakh jidhkiisa miyay ku hadhaysaa? Waxaa la yidhi maya. Nabigu wuxuu ihi waa sidaasoo kale, shanta salaadood haddaad ku dadaasho waxaa lagaa maydhayaa dunuubtii baa lagaa maydhaya. Waxyaabaha taskiyada lagu helaya waxaa ka mida zakada in la bixiyo, sadaqaadka in lagu dadaalo, xuquuqda maaligay kugu waajibtay in la bixiyo. Khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tusakiihim biha. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen si kasta haddaad u dadaasho oo aad xoolo bixin weydo, weli taskiyada waxbaa kaaga dhiman. Waayo Ilaahay waxa uu tilmaamay qofku xoolihiisa hadduu wax ka bixiyo inuu Alle subxaanahu wa tacaala taskiye ku siinayo oo naftiisu ay ku hagaagayso ayuu Alle subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay. Taskiyada waxyaabaha laga faa'iidaya waxaa ka mida ee waxa weeye ay taskiyadu ka dhalanayso nafta in lala xisaabtamo. Marka nafta lala xisaabtamo ayaad ogaanaysaa waxay gashay iyo waxay guddo, waxa ka dhimanee ka maqan iyo waxa ay haysato, waxay ku fiican tahay iyo waxay ku xun tahay, markaasaad ogaanaysaa. Wuxuu Ibnulqayim raximah llahu tacaala tilmaamaya, suuragal maaha qofku taskiye inuu helo oo naftiisu ay wanaagsanaato ilaa inuu naftiisa la xisaabtamo mooyaane. Waxaynu leenahay iska madhnaysii, haddii aadan ogaynba maxaad iska madhnaysiinaysaa? In badan baa laga yaabaa dabeecado qofku uu leeyahay ama tilmaamo xuna uu leeyahay inuu waxa weeye indhaha ka laabanayo ama uu isdiidsiinayo ama aanu waxa weeye xogteeda ogayn, ama haddii lagu sheego uu dafirayo oo waxa weeye wanaag ay la tahay oo aanu ogolayn waxaasi nuqsaan inay ku tahay. Taa waxaa lagu gaadhayaa muxaasabo, nafta in lala xisaabtamo, xaqiiqadeeda la ogaado, naftaada inaad barato. Muxaasabadaasi waa muhim, xilli kastana waad u baahantahay. Waxyaabaha lagu gaadhaya waxaa ka mida taskiyatu nafs, nafta in lala jihaado, in lagu dadaalo, in lagu dirqiyo, in loo jiida xagga wanaagsan. Taa haddii adigu aad ku dadaasho aad bilowdo, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu ballan qaaday inta kaa dhiman inuu ku dhammaystiray. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, aniga dartay ninka naftiisa ula jihaada ee waxa weeye naftiisa la dagaalama, lanahdiyannahum subulana. Ilaahay wuxuu ku dhaaranaya oo u ballan qaadaya inuu Alle subxaanahu wa tacaala hanuunka u sii siyaadinayo. Waxaa lagaa doonayaa jihaadka naftaada aad la jihaadaysa inaad bilowdo, inta dambana Alle subxaanahu wa tacaala u tala saaro. Waxyaabaha lagu helaya waxaa ka mida, waana qodob muhima, in lagu ducaysto, taskiyat nufuus in lagu ducaysto. Waana siduu nabigu samaynaya calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Zayd bnu Arqam ee saxiixu Muslimka ku yimi, ducooyinka nebiga waxaa ka mida calayhi salaatu wasalaam: allaahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man zakkaaha.
Anta waliyuha wa mawlaaha. Ilaahayow, naftayda waxaad siisaa waxa weeye taskiye sii, oo waxa weeye naftayda tahir, oo wixii nuqsaana ka madhnaysii, wixii wanaagana ka buuxi. Waayo, cid nafta taskiyadaysa adaa ugu khayr badan, adaana howlaheeda tawalinayo maamulaya, adaa mawlaheeda ah. Waxa weeye in lagu ducaysto, in Alle subxaanahu wa tacaala la weydiisto dhaqannada xunxun ee aad leedahay Ilaahay inuu kaa fogeeyo. Allahuma inii acuudu bika min munkaraati alakhlaaq waalahwaa waaladwaa waalacmaal. Ducooyinka nabigay ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam. Wax gaara haddaad isku og tahay, inaad si gaara Alle subxaanahu wa tacaala uga ducaysato. Baladu haddii ay kaaga timi balwadda, oo balwadda lagugu aafeeyey, oo balwaddu ay kugu keenayso salaadda inaad ka gaabiso ama aad iska dayso, ama ay kugu keenayso muslimka inaad dhibto, ama ay kugu keenayso inaad aflagaadayso, ama ay kugu keenayso xoolahooda xaqdarra inaad ku cunto iyo wixii la mida, Alle subxaanahu wa tacaala ducayso oo weydiisa inuu balwadda kaa qaado. Masaa'ibta kale iyo dunuubta kale, qof waliba naftiisa isagaa og, isagaa u xogogaala inuu waxa weeye ka ducaysto imtixaanaadka lagu imtixaanay. Naf waliba meel bay daciif u tahay, meel buu shaydaanku ka soo galaa. Meesha shaydaanku kaa soo gelaya waa inaad ogaataa, waa inaad intaad awooddu tahay iska awdaa, isteeb isteebna nafta waa in loo kabciyaa. Dadka qaar baa laga yaabaa markay soo jeestaan inay naftooda ku khasbaan waxaanay awooday, waxaanay u bislaan, isagoo laga yaabo oo salawaadkaba inuu ka tegay buu nafta ku khasbaya, duxadii iyo salaatuleylkii ku khasbaya. Ina almunbata laa ardan qatac walaa dahran abqaa. Ina addiina yusrun walan yushaada addiina axadu ilaa halaba. Diinta haddii aad isku adkayso, diintu way kaa qaalib noqonaysaa, karkaarka ayaad weydaaranaysaa. Ibnulqayim raximah llahu tacaala waxa uhi, qofku markuu shaydaanku luminayo dadka waa kala eega. Hadduu arko qofku inuu ku maman yahay xaggii wanaag, xamaasadaysan yahay, xagga hore uu u socdo, jibba uu ka arko, waxa weeye waa tukhuntukhiyaa oo waddadii toosnayd buu xagga kale u dhaafaa. Hadduu ka dareemo caajisna, dib buu uga soo jiidaa. Ihdina siraata almustaqiim, jid toosan baa laynaga doonaya. Jidkaa waynu ku soconnaayo, waynu tiigsanaynaa. Haddii jidkii jannada lagu gaadhayo aad ka gaabiso, Ilaahay lagu gaadhayo, oo lagaa dareemo inaad daciif tahay, shaydaanku waa kaa haynaya, dibadduu kaaga haynaya. Laakiin qofku hadduu maqiiqan yahay oo aanu waxa weeye u kala eegayn wuxuu awoodaya waxaanuu awooday, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam maxaa waafaqsan, maxaa khilaafsan, cilmi aanu ku cibaadaysanayn, markuu waxa weeye shaydaanku sida ilmaha sabiga ah markaad doonaysa inaad tukhuntukhiso, haddaad dib u soo jiiddo oo ilmihii uu isadkeeyo, oo markuu waxa weeye xagga dambe uu iska difaacayo, uu isleeyahay xagga dambaa laguu jiidayaa, isaguna xagga horuu u soconaya si aan dib loogu jiidin. Markuu qofku awooddiisa ugu dambaysa uu gaadho ayaa waxa weeye la sii daynaya, dabadeedna waa tukhuntukhoonaya qofkii hore u soconaya. Shaydaankuna saasuu inugu samaynaya. Ibnulqayim raximah llahu tacaala waxa uu leeyahay: walaa yubaali biayihimaa halak. Shaydaanku ma kala jeclo labada kaad ku lunto, labaduba waa lumitaan. Xaqa haddaad dhaafto oo aad talax tagto oo xag jir aad noqoto oo aad xadgudubto, waad halaagsamaysaa. Haddii aad ka gaabisana waad halaagsamaysaa. Allahuma aati anfusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma salli cala Muxamadi waali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamadi waali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin. Allahuma ansur almustadcafiina min almuslimiina fi kuli makan. Allahuma ina nacuudu bika min cilmin laa yanfac, wmin qalbin laa yakhshac, wmin nafsin laa tashbac, wmin dacwatin laa tusmac. Allahuma aati anfusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ajcal acmaalana saalixa waliwajhika khaalisa.
Wla tajcal liaxadi fiiha shaya. Rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma alif bayna quluubina, allahuma alif bayna quluubina waaslix daata baynina wahdina subul asalaam waakhrijna min alظulumaati ila annuur ya samiica adducaa. Wqumuu ila salaatikum.